Ma ogtahay waxa cunto? Mar walba khatar weyn ayaa dalkeeni ku jira oo cuno dhac ayaa wadanka laga suuqaga magaalada Muqdisho u waaweyn. Waxaa lagu gadaa cuno dheedkeedii halkaa lagu buufiyey oo dheed cusub lagu qoray. Dadkeeni maalin walba isbitaal ayay jiifaan oo cudurro la aqoon ayaa maalin walba dadkii laga daaweynaya. Qaarna Hindiya ayay isu qulqulayaan, qaarna keliya ayaa mar fariisteen. Khatarta dalkeena ka jirta waa cunadan keensanaysa ganacsatada ayadoo dhacday, misna baqaara dhexdeeda kula buufinaya dheed maaragtay cunadaasi inay dhacday, dheed kaloo weyn ayaa lagu buufinaya cusub, sida 2028 inay soo baxa laga dhiga dhacayso in 2024. Waxaa arkaysaa mar qaar markaa joogto suuqa Muqdisho, bal fiiri shay, fiiri dheedka, fiiri waxa ku qoran 2024-ta ku qoran, wuxuu dhacayaa 2027-da. Waa dareemaysa in dheedka oo dhacay. Ma jirto 2024-ka wax soo baxay oo hadda la gadanayo oo 26 dhacayo, waa in sanad ama 2 sano ka horeeyaan. Khatar weyn dalkeenii, khatar weyn ayaa kusoo wajahan. Maalin walba cuno dhacday ayaa maalin cunaa. Waayeeladiina, waalidkeeni mar hore ayaa keliyaha fariisteen, dhalinyaradii mar hore ayayna maarata cudurro ay u baaba'een. Mar walba Hindiya ayaa loo sii socdaa. Isbitaalada qeyr aqli maaha, wax buuxa oo dad shacaba waa cunada la siinayo. Dowlad kontrooleysa oo dadkaasi ka qabanaysa maarata iimaanka oo dadka raashinka dhac u keenaya ma jirto. Adduunka raashinka waa la kontaroolaa oo caafimaadkooda waa la kontaroola wax walba, halka Soomaaliya ay noqotay qashinqub, wax walba la iska keeno. Khatar weyn, muuqaalkan gaarsii. Iska ilaali raashin dhac oo lagu gadaa Muqdisho. Qof walba dheedka cusub oo hadda iyo haddaa aragto raashin ku qoran yahay 2024-ta, iska ilaali, waa dhac raashinkaasi, sababtoo ah wax ma jiro wax sanadka 24-ta soo baxay hore in laga soo saaro, hore maaragtay suuq laga geenayo. Waa in 2 sano ka dambeysa taariikhda kusoo qoreen ama sanad ka dambeeya. Muuqaalka ba la gaarsiiyey. Waalidiinteedii xanuun ayay guryaha la jijifaan, qaarkood keliyaha ayaa fadhiisteen oo waxba ma qaban karaan. Maanta xanuun saaid ayaa haya. Qaarna mar hore ayay nolosha ka quusteen, raashinka iska cunayeen, iska xanuunsadeen, burooyin ayaa laga galaa, maskaxda ayaa burooyin usoo baxeen. Finti cinda geel waa waxaas la cunaya raashinkaasi. Muqdisho wax allah waxa suuq ku yaala, bakaaro u weyn iyo suuqa qadham ku yaala isaga Muqdisho, waxaa lagu iibiyaa waa raashinkaas dhaca lagu iibiyaa oo dadka ayaa laga iibiyaa. Mar walbana dheedka cusub ayaa la saaray, weliba isla Muqdisho ayaa dheedka lagu saaraa, ayadoo caafimaadka qofka laga naxinin, ayadoo la fiirinayo keliya shilinka laga qaadanayo. Dowladda ma jirto oo wax kontrooleysa ama qofka dadka caafimaadka ilaalinaysa. Soomaalida way dhiban yihiin, dhinac walba cudur ayaa loo keenayaa, ayadoo mar walba shayga lagu qaleynayo oo kor loo qaadayo ganacsiga lagu qaliyey, wax walba oo la cunayo qaalita, misna ayagoo dhacay. Garaashyo baqaaro ayaa in lagu keediyo ayaa jawaanka cusub la geliyo ayaa lagu buufiyaa. 2024 soo baxday waxay dhacaysaa 2028-da. Waa wax qeyr aqli maaha waxaas, wax dhegeys kale ma jirto. Soomaalida muuqaalka qabta, meel la gaarsiiya. Soomaalida wallaahi cudur ayay cunayaan. Adiga i daawanaya hadda muuqaalka daawanayo, mar walba waxaa laga yaabaa inaad soo gato shay dhacay aa cunto, dhalinyaramada ku qaadayso, aabba hooyo ay u xanuunsan yihiin, mar walba isbitaal aad taagan tahay. Haddaba aa si wadajir ugu qabsano, aa iska qabano dadka noocaan sameynayo oo dowlad habeeraatay aysan jirin wax naga celinayso. Dadka ganacsada keenaysa ishaga waxyaabaha dhacay aad baa uga xanuun badanaa, waa ka nax wallaahi. Soomaalida dhibaato haysta mar walba waxaa loo keenay cunooyinka dalka dunida soo naceen oo dunida inay rabaan badda ku shubaan ayay Soomaalida wax kusoo qaataan raqiis ama bilaash kusoo qaataan. Markabaa lagu soo raraa Muqdisho la keenaa, waxaa lagu buufiyaa dheed cusub. 2024 soo baxay wuxuu dhacayaa 2026-da. Mar walba dalkeenii qashimo ayay cunayaan oo dhacay, cudurro aa weligeed Soomaaliya lagu arkin ayaa mar walba dhaca ayaa la daaweeyaa. Waxaana u sababa daawada dhacday, cunada dhacday, wax walba oo dhacay oo Muqdisho la keenayo bilaa xad la'aan. Wax kaa celaya iyo wax yaraad ka kontrolaya ma jirto, dowlad ma jirto. Soomaaliya muuqaalka qabta, meel la gaarsiiye. Dalkeena god ayuu kusii dhacayaa oo shacabkii cudur ayuu baaba'aya. Maalin walba raashin dhacay ayaa waddankan la keenaa, mise dheed cusub ayaa lagu buufiyaa. Wax ka hor istaagaya ama ka qabanaya ma jirto. Adduunka raashinka nololkan anaga waa raashin ee naceen eeda, xataa xayawaankooda ma siiyaan. Bal fiiri, xayawaankooda ma siiyaan. Marka Soomaaliya waxaa la keenaa mar walba mid dhacay, dadka ayaa lagu baraaweeyaa. Maalin walba waxaa maqlaysa Hindiya loo socdaa, dadaa xanuunsan, dadaa jir. Dadka Ilaah u maqan. Muuqaalka meel la gaarsiiya. Adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.